Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha reer Maakhir, meel kasta ay kala joogaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ma rabin inaan miidiyaha beryahan ka hadlo, laakiin sababo aawadood baan u jeclaystay in aan caawa ka hadlo. Waxa weeyaan, Puntland dad baa waxay yidhaahdaan Puntland baynu inagu nahay, Puntland baynu wax la dhisanay, maamulka Puntland baynu la dhisanay. Dadkaa waxaan u sheegayaa, horta Puntland wax waa la dhisanay, laakiin wixii aanu wada dhisannay waxay noqdeen adna waxa taransan, adna wax ku tari maayo, hana iga tegin. Ragga maalin iyo habeen markay Maakhir maqlaan miidiyaha intay soo istaagaan leh Puntland baanu wax wada dhisannay, horta waxaan iyaga ugu jawaabayaa, raggii Puntland wax la dhistay maanta godka hoosteeday ku jiraan, godka hoostiisay ku jiraan. Hebel iyo hebelna waa loo yaqaanaa. Ismaaciil Maxamuud Cali Shire ayaa lambar one ka ahaa oo odayaasha hogaaminayay. Odayaashii ningarboodkii reer Maakhir ee maanta god hoostii ku jira, haddii ay nool yihiin, waxaan idiin sheegayaa Puntland waxba lama yeesheen, Puntland waxba lama yeesheen. Sidii ay u rabeen oo ahayd cadaalad oo ahayd wax wada qaybsi, Puntland kama ay muuqan. Markaa nin isagu mushaharkiisa danaynaya oo aan danta guud ee danta shacabka ee reer Maakhir danaynayn, wuxuu doona ha ku hadlo. Anigu waxaan leeyahay, ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, annagu Maakhir State baanu nahay. Xafiis weyn ayaa iminka Baran laga furaya, howlaha iyaguna waa noo socdaan, si wanaagsan bay dal iyo dibadba noogu socdaan. Nin meel ka hadla iyo nin cid soo dhaliila, annagu shaahayaga maaha, una joojin mayno. Waxaan idiin sheegayaa, maamulka Puntland, nimanka dhallinyarada ah ee buurta ku jira ee sanawaadka ku jiray, dhul reer Maakhir bay joogaan. Anugu cidna ka gaban maayo, dhul reer Maakhir bay joogaan. Haddii maamulkaasu nasteexo yahay, waa u hagar bixi lahaayeen reer Maakhir, waa u hagar bixi lahaayeen. Iyagaa meesha ku haysta, iyagaa ku qaata malaayiin dollar ku qaata si ay ugu jiraan. Dhan kasta annaga waa nala ka soo weeraray haddaanu nahay reer Maakhir. Xaqiiqdu waa sidaa weeye. Inta aan intaas qaadanayni waa inta dan shakhsiyeed leh, waa inta aan ka fekerayn mustaqbalka awlaaddooda ka fekerayn. Taarikh kalena waa idinku darayaa. Suldaan Maxamuud Cali Shire dardaarankiisii waxa uu ahaa xaggaa waxba hala qaybsanina, wuuna ogaa. Dardaarankii uu yidhi wuxuu ahaa, nimanka halkaa jooga waxba hala qaybsanina, hoostay idin gashanayaan. Wayna dhacday. Waddadaa Ceel Daahir inta ay haddeer maraysaa waa 9 sannadood weeye. Wax mashaariic ah oo laynoo fuliyey ma jirto. Waa nin inala mid ah oo sagaal ina kula dhashay oo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay aan aynu simannahay, yaa in aawadii loo yidhaahdo Puntland waa muqadis, Puntland waa muqadis in loola yidhaahdo, Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaan leeyahay haddaba, Maakhir baa muqadis ah. Maakhir waa muqadis, Maakhir waa muqadis, Maakhir waa muqadis ayaan leeyahay. Reer Maakhir, annagu waxaanu u soconno waxa weeye dadkayaga inaanu wacyigelinno, inaanu baraarujinno, in aanu gaadhsiino in ay iyagu wax qabsadaan. Soomaalidu waxay ku maamahdaa, biyo sacbadadaa lagaga dhergaa, kan walaalkaa xataa lagagama dhergo. Nimanka halkaa jooga walaalo waan nahay, laakiin walaalkaa baa la yidhi xoolo ulahaw, walaalkaa xoolo ulahaw baa la yidhi. Dhulkayagu waa dayacan yahay, calaacali mayno. Waxaanu door bidnay in aanu annagu dadkayaga u tashanno, dhulkayaga u tashanno. Haddii dhibaatooyin ka jiraana dhibaatooyinkayaga annagu xallisanno, maamulkaas Maakhirna uu taabo galo. Waxaan leeyahay dhowr nin oo mushahar ka qaata Puntland, mabda'a shacab weynaha jamaahiirta Maakhir waxba kama bedeli karaan. Dal iyo dibadba dadka jooga ee reer Maakhir ah waxba kama bedeli karaan. Waxaan aad ula yaabaa oo aad ula yaabaa rag waaweyn oo miidiyaha intay soo istaagaan leh Maakhir wax jirta ma aha, Maakhir wax jirta ma aha. Ninkaasi isagaa isa sheegay, waxa uu isa sheegay inuu yahay nin masaariif ilaashanaya ayuu isa sheegay inuu yahay. Xaqii iyo xuquuqdii Puntland xataa lagu lahaa nin awoodo inuu ka soo qaado ma aha, nin awoodo inuu ka hadlo ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, annagu miidiyo uguma talagelin inaanu soo marino aflagaado ama cay ama hadal xun. Dadku waa tol weeye, in la is-ilaashadaa fiican. Annagu ujeedkayagu waxa uu yahay sida qoraxdaas buu u cad yahay, sida qoraxdu u caddahay buu u cad yahay. Qoraxna sacbada laguma qarin karo. Wakti baa yimi reer Maakhir ay rabaan inay aayahooda ka tashadaan. Wakti baa yimi reer Maakhir ay doonayaan inay maamul samaystaan. Wakti baa yimi reer Maakhir ay doonayaan in ay dekad samaystaan. Wakti baa yimi reer Maakhir ay doonayaan inay waddo samaystaan. Wakti baa yimi reer Maakhir ay doonayaan inay garoomo samaystaan. Wakti baa yimi reer Maakhir ay doonayaan inay riga qortaan oo biyo soo saartaan. Wakti baa yimi reer Maakhir ay doonayaan inay xarumo caafimaad oo waaweyn samaystaan. Ninkii taa diidanow, adigaa og, ma joojin kartid duufaanta reer Maakhir oo dal iyo dibadba ma joojin kartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.